Haddaba waxaa jira warar sheegaya oo soo baxaya in raadalka diyaaradaha laga xukumo laga dhumiyey diyaarad ay saarnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kuwa oo ku sii jeeday gobolka Hiiraan. Haddaba waxaan dadka reer Muqdisho weydiinay aragtiyadooda la xiriira bal siday u arkaan in mar kale hawada lagu xayiro diyaarad ay saarnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waa kuwan iyagoo aragtiyadooda dhiibanaya.
Ninka maanta hore u soo taliyey isagaba mar bay aragtidu haysay oo sidan oo kale ay waxu dhacayeen. Waxa weeye qaranku horta maanta wuxuu u baahan yahay waxqabad badan. Muqdisho weydi ka arko maanta maalinay ka qurux badantay ma jirto. Wax walbana way iska dhacaan oo Ilaahay wixii uu qadaraa waa halkeeda, qadarkuu jiraa.
Marka see u aragtaa?
Madaxweynayaashaas maxaan sideed u aragtaa ad leedahay?
Maanta micnaha arrinta dhacday oo diyaaradda la xanibay madaxweynayaashii hore.
Diyaaradda hawada ayaa ku xanibay?
Dowladda Soomaaliya.
Ma dowladda Soomaaliya tiraa taagnaad? Go'aan madaxweynaha ka yimi buu ah. Madaxweyne magaciisa Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo go'aan ka soo baxay miyiyo la caddaynayo inuu xanibay madaxweyneyaal qaranka u soo shaqeeyey. War askari qaranka u soo shaqeeyey cid xanibi kartaa ma jirto. Anigoo horta fikir ahaan igama dhaadhacsana qof qaran u soo shaqeeyey ayaa hawe lagu xanibaya, cer layskuma xanibo dhulka.
Runtii wallaahi ra'yigayga lama qiyaasi karo. Madaxweynayaashian hadeer lagu xayiray hawada, wallaahi runtii musuq maasuqaa lagu arkay saan dareemaayo. Ru'aantii sidii waa raggaasi waa rag macnaha waxaan is leeyahay wixii madaxweyne loogu xayiray hore ru'aantii waxbaa jira, musuq maasuq bay keeneen. Musuq maasuqaas aawadeeda canaan bay u tahay, laakiin waa la canaanayaa, wax mushkilada ma jiraan.
Magacii waxaa la lahayaa Maxamed Cabdullaahi Kulmiye.
See u aragtaa, Maxamed Deeq, arrinta maanta jirta ee ah in la xayiray diyaaradda ay saarnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya?
Horta aniga ahaan maanta dowlad ma ihi, laakiinse qof shacaba oo maanta magaalada Muqdisho jooga ayaan ahay. Waxaana ka hadlayaa ra'yigeyga iyo sida aan u arko. In badan waxaan usoo joogay dowlado badan oo waddanka ka shaqaynayo oo soo maray, khaasatan dowladdan iyo dowladii horeba goobjoog ayaan u ahay. Marka waxaan u arkaa dowladdan hadda dowlad aad u shaqaynayso oo nidaam iyo dardargelin iyo shaqooyin badan wado. Sidaa darteed maanta waxaaba dhihi lahay aniga, waxaa sumcad daro u ah maanta madaxweynayaashii hore in musuq maasuq la'alligood diyaarad ay saarnaayeen loo xanibo oo la dhaho waxay maanta diyaaraddan uma gudbaysa halkan. Marka taas waxaan dhihi lahaa aniga waa wax ayaka lagu arkay oo qalad ah. Marka aad iyo aad aan uga xumaaba inay sidaas sameeyaan madaxweyneyaal qaran oo waddanka soo maray, inay waddankii iyadoo la hagaajinayo ay sameeyaan musuq maasuq iyo waxyaaba lamida oo aad ay waddanka uga hor imaadaan. Wallaahi taas waxaa waaye aad aan ugu goodsana, waana ka xumahay. Dowladdeena waa garab taaganahay, aadaan u garab taagana haddaan.
Telefishinka waa mahadnaqa Som News. Magaceeda waxaa la dhahaa Qadar Maxamed. Arrintan haddii aan ka hadlo, qofka biniaadamka waa qaldamaa. Haddii arrintan la xiray oo madaxda laga xiray oo xayirmaan lagu sameeyey, laba mid umay noqoni. Haddii arrin sharciga dastuurka waddanka u yaalay ka soo horjeeda ay ku dhaqaaqeen, ila biniaadan waa qaldamaa, sharciga waddanka la marina, ayagana maslaxee uta, annagana maslaxeenood. Haddii ay u socdeen walaalaheen reer Beledweyne ay dhibaatada soo gaartay inay u gurmadaan si bini'aadanimo, laakiin arrimo kale iska jiraan, taana dee bini'aadanku waa qaldamaa. Laakiin arrintaas ayadana sidoo kale dastuurka loo fiirini. Marka ani fikirdeeda waxay la tahay labada dhinac waa la kala fiirini. Dowladduna waa qaldami kartaa, madaxdana hore waa qaldami kartaa, xaqana Ilaahay baa og. Laakiin fikraddeeda ani waxay la tahay arrintaas waxaan u badinayaa in yacni maslaxa ay meesha ku jirto. Marka ani waxaan dhihi lahaa hadday lilaahi ka tahay u socdaan, dee ha la sii daayo. Haddii kale soomaha dee waa la wada xaaltami.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, caasimadda Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.